Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa maalintii shalay xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay magaalada Burco keento mishiinka lagu baadho dadka looga shakisan yahay cudurka COVID-19, taasoo gobollada bariga Somaliland ay baahi weyn u qabaan mishiinkaasi si looga maarmo dhiigaga dadka looga shakisan yahay cudurka COVID-19 ee loo qaado magaalada Hargeysa.
Dowladda dhexena aanu ka sugayno iyo guddida heer qaranna aanu ka sugayno wixii maaragtay caawimaana aanu ka sugayno iyagana. Weliba mishiinka maanta Hargeysa yaalla kiisii la midkaa uu soo socdo, inuu yimina waa suurtagal. Mishiinkana waan sugayna si gobollada bariga iyo Burco halkan loogu qaado, teska loogaga qaado. Halka maanta ka laga soo qaado Ceergaabiyo, ka Laascaanood laga soo qaadiyo, ka Burco laga qaado, Hargeysa la geynayo. Mishiinkaa labaad markuu yimaado isagana guddida heer qaran iyo qarankaba waa ka sugaynaa in halkan la keeno, isagana waa sugaynaa.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa aqbalay baaqii maayirka degmada Burco ee ku saabsanaa in la keeno magaalada Burco mishiinka lagu baadho dadka looga shakisan yahay cudurka COVID-19. Agaasimaha ayaa sheegay in khubro caafimaad ay baadhitaan ku wadaan mishiinkaasi, islamarkaana loo diri doono magaalada Burco.
Waa arrin wanaagsan. Mishiinkii weli waa la wadaa oo waa la eegayaa sida uu u shaqaynayo. Mishiinada PCR-ka iyo mishiinada la yidhaahdo RNA extractionka, oo ah kuwa iyaguna la shaqeeyo mishiinada PCR-ka, waa mishiino isdaba yaalla. Ee labada noocka uu yahay waxa wada khuburadii oo eegaysa. Haddii uu noqdo mishiin dhammaystiran oo run ahaantii si madax bannaan u eegi kara, in meel kale la dhigo waa la geyn doonaa. Waana qorshaha iyaga in aan la kala fogeeyo oo gobollada bariga haddaynu hello mishiin la geeyo. Marka mishiinka ama kan ha ahaado ama ku soo socdaba ha ahaado, mishiinka u horeeya ee shaqayn kara ee PCR ee khubradu ka shaqaysiiso waanu geyn doonaa gobollada bariga, gaar ahaan magaalada Burco waynu dhigaynaa.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo mar kale la hadlay warbaahinta ayaa wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi uga mahadnaqay sida ay uga soo jawaabeen baaqii uu maalintii shalay u diray xukuumadda.
Labaad ee shaybaadhka masiibadan la yidhaha COVID-19 inuu waddanka soo galay ayaanu codsi sii dhiibanay. Aanu cidda wasaaradda caafimaadka hadday tahay iyo guddida heer qaran iyo madaxweynaha qarankaba hadday tahay, aanu codsigii horumarinay in ay ku habboon tahay mishiinkaas in lasoo dhigo gobolkan Togdheer, degmadan Burco, si transitkan dheer ee qofka maaragtay dhiiggiisa lala transidayo ee inta badan uu sii soconayo, muddadana maqnaanayo, maaragtay looga baxo oo gobollada bariga oo dhan lagu kontaroolo, halkan lagu kontaroolo oo teskooda lagu qaado. Taas awgeed codsigaa waa horumarinay. Saaka waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Xergeeye, oo hadalkaygii shalatay iyo codsigayagii soo dhoweeyey, sheegayna mishiinkii inuu yaallo, khubaradiina ay gacanta ku hayso, codsiga aanu codsanayna ay aad iyo aad iyo aad u tixgelinayaan sheegay Doctor Xergeeye. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaynaa isaga iyo ciddii kale ee hawsha maaragtay dee ku howlanba. Waxaanu isleenahay waa jawaab aad iyo aad iyo aad u degdega. Sidaasoo kaleana markaa shaqadu ay ku soconaysaa in maaragtay laysu dhegal nuglaado wixii xaq laysugu leeyahay. Waana mahadsantihiin agaasimaha gudihi wasaaradda caafimaadka iyo guddida heer qaran iyo madaxweynaha qaranka intabana waanu mahadnaqayna.
Mishiinkan labaad ayaa haddii la keeno magaalada Burco waxa uu wax weyn ka tari doonaa baahida baadhista xanuunka coronavirus ee gobollada bariga Somaliland. Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.